Magaalada Burco ee gobolka Togdheer, dowladda hoose ayaa waxa ay sheegtay inay bulshada ka wacyigelinayso khatarta caabuqa corona, iyadoona gaadiid kala duwan oo ay ku xiran yihiin codbaahiyayaal loo diray xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Waryahayga Cabdiqani Baafo ayaa warkan nooga soo diray Burco.
Dowladda hoose magaalada Burco ayaa saaka kala dirtay gaadiidka iyo shaqaalaha dowladda hoose, kuwaasoo wacyigelin ku aadan xanuunka coronavirus ka sameynaya magaalada Burco. Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa ka warbixinay.
Waxaanu fulinaynaa oo aanu doonaynaa inaan anaguna fulino, haddaanu nahay maamulkii dowladda hoose ee degmada Burco, ka soo baxaysa guddigii madaxweynuhu u magacaabay ka hortagga cudurkan xun ee magaciisa leedhaa virus, adduunka oo dhan ka qaylisiiyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilahay inuu naga nabadgeliyo, aanu Ilaahay inu. Taasi waa qodob. Waxaan markaa leenahay, halkan waxaa aragtaan subax kasta iminka waxaanu caado iminka muddo ka wadnay hoose oo wacyigelin dhex wada magaalada Burco ama suuqyada magaalada Burco. Waxaanu leenahay muwaadiniinta u sheegaynaa inay iskaaga garab taagtaan oo nagala shaqaysaan oo aad dhaga qaadataan waxa laydinku wacyigelinayo. Guud ee magaalada Burco inaan ka wada shaqayno, ta guud iyo ta gaarba, oo bilaabo oo farxalkan maalin kasta farxasho, jidhkiisa nadiifiyo, isagoisa nadiifiyo, oo dabadeedna intaa ka bacdina danta guud ee magaalada Burco nadaafadeeda ka soo qayb galo. Gaadiidkii dowladda hoose, shaqaalihii dowladda hoose, maamulkii dowladda hoose, golihii degaanka, qof lagama maqna. Saasaanu ku wada shaqaynaa. Waxaanu doonaynaa inay iskaaga garab taagtaan reer Burco sidii aynu uga wada shaqayn lahayn nadaafadda guud ee Burco. Waxaanu ku wacyigelinaynaa, waxaanu ku adkaynaynaa, waxaanu muwaadiniintayada reer Burco u sheegaynaa in fariintaa aanu farayno ee guddigii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u magacaabay ka hortagga cudurkan xun ee magaciisa leedhaa coronavirus, in awaamiirtaanana aanu fulinayno, idinkuna aad dhagaha u furtaan oo weelaysaan baanu doonayna. Ururada meelaha lagu kulmayo, sida mafishyada qaadka, sida maqaaxiyaha, sida lagu ciyaarayo, sida meelaha kale ee populationka badan had iyo jeer ku kulmaan. Dadka qaar baa meela ku shaxo, 100 qof baa afka iyo madaxa iswada gelinaya. Waxaasoo dhan way naga reebayin. Waxaanu leenahay oo ku celcelinaynaa, Ilaahay nooma keenin, mana jiro cudur maanta Burco iyo dalka Somaliland toona ka jira, laakiin waxaanu leenahay waa in la feejignaadaa.
Baafo, RTN, magaalada Burco.